Xabso Jaamac Cali.
Haye Xabsi, soo dhawow. Waxa maankaaga ka guuxaya haddaan nala wadaagto maanta?
Maankayga waxa ka guuxaya laba caruuraba aniga waxay iiga baxeen Puntland, Qardho, oo ii sheegay form 4.
Maasha Allah.
Waxaan rabay inaan u dhigo jaamacad dibadda ah. Dee shahaadadii waxaa la yidhi federaalka waxay dheheen anagu Puntland jaamacad ma siinayno shahaado. Marka dee taasa ani maankayga ka baxay in wax laga qabto waan rabnaa. Yaa dowladda Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, waa inuu wax ka qabtaa.
Waa fariinta u diraysaa?
Fariintaasu dirayaa. Intaasaan kusoo koobaya.
Marka ka waran haddii ay shahaadada hadda ku mashquulsan tahay inaad dalka ka bartaan iyo weli go'aan ma qaadataan?
Maya. Ilmihii maba rabaanin dalka Turkigaan rabna inaan aadno. Dee annaga hadda taasaan ku cakirana oo hadda u joognaa. Dee taasaan anagoo codsi Siciid Cabdilaahi Deni aan fariintaasaan u dirayaa in wax laga qabto sida ugu dhaqsiyaha badan.
Madaxweynaha Soomaaliya ka warsaga maxaa leedahay? Farmaajo.
Farmaajo, dee Farmaajo Siciid Cabdilaahi Deni baa naga hortaagan. Waa kaas. Yaa inay isagu dhammeeyo marka ugu horraysa oo noo fasaxo, ay ka wada hadlaan, laga wada heshiiyo baan rabnaa. Waa kaas.
Waa mahadsan tahay aad.
Ayadaa mudan.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad la baxayso, xidig lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.